Tartan kubadda cagta ah oo ay isugu yimaadeen 9 kooxood oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankaasi magaalada Toronto oo uu ka socday. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdilaahi Xasan oo telefishinka Somali Channel halkaasi u jooga.
Ciyaaraha kubadda cagta oo dhex marayay kooxo 9 ah oo ka kala socday waqooyiga Ameerika ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Toronto ee dalka Kanada. Kooxahan oo 9 ah ayaa waxay ka yimaadeen 3 ka mid ihi gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, halka kooxina ka timid gobolka New York, shanta kalena ay ka yimaadeen gobolka Ontario ee dalka Kanada. Ciyaarahan ayaa waxay ahaayeen kuwo iyagu lagu maamuusay amaba looga dabaalayay inay qayb ka noqdaan dabaaldegga diinta masiixiga ah ee asbuucyadanba ka soconaya guud ahaanba waqooyiga Ameerika. Dhallinyaro aad u carbisan oo kala duwan ayaa ciyaaraha ka qayb galay. Gebagabadii ciyaartana waxaa isugu soo hadhay labada kooxood ee ka kala socday Windsor oo gobolka Ontario oo dalka Kanada ah iyo kooxda TMT oo ka socotay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Ciyaar aad u kulul oo ku dhex martay garoon dadan oo ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ayaa waxay ku soo dhammaatay 0-0. Kadibna waxaa labada kooxood oo ciyaar wanaag muujiyey loo dhigay rigoore si ay koobka u qaadato kooxda iyadu guusha haleesha. Kooxda TMT ee gobolka Ohio ayaa waxay ku guulaysatay koobka la dhex dhigay dhallinyarada ka kala socotay sagaalka kooxood oo lagu magacdaray guud ahaanba ciyaaraha North American Youth Challenge Cup oo ay magaalada Toronto martigelisay. Kooxda Ohio oo ku labisan dharka jaallaha ah ayaa waxay kala carrowday magaaladan Toronto koobkii ay ku tartamayeen sagaalka kooxood ee iyagu ku ciyaarayay garoonkan dadan ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah. Marka labaad, kulliba waa garanaysaan, magacay waa Muxyidiin Cali Nuur oo ku macnaa Diinaay. Waxaan ahay ninkii soo qabanqaabiyey koobkan, waana sanadkii afraad oo ciyaaraha Toronto martigeliso. Marka waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo kooxaha ka soo qayb galay, khaasatan kooxaha ka yimid Maraykanka oo ayagu winter ayadoo baraf tahay soo daraafgareeyey, sida TNT, kooxda Ohio North Stars, Ohio United, Rochester, New York. Waxaa kaloo aan ku xijinayaa Windsor oo iyaduna jirta meel fog. Waxaan leeyahay thank you Kitchener, Hamilton iyo saddexda kooxood ee ka dhisan magaalada Toronto.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa dabadeedna wuxuu waraysi ka qaaday qaar ka mida ciyaartoygii iyo weliba dadkii iyagu soo qabanqaabiyey.
Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waan jeclayn inaan koobka qaadno, laakiin nasiib darro, cayaartu waa nasiib. Rigoorayaal ayaana loo ka badiyey. Waa dhallinyaro wanaagsan ayaan ka keennay magaalada Windsor, oo runtii waxaa annaga noogu muhiimsanayd inaan akhlaaq wanaag muujino. Akhlaaq wanaagna way ku dhammaatay. Kaalintii labaadna waan gallay. Waxaan halkan rabaa inaan fursad ka qaato inaan u mahadceliyo channelka Somali Channel. Waa mahadsantihiin sida sharafta le aad noo sharafteen. Waxaan halkan ka salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed oo na daawanaya meel kasta ay joogaanba.
Happy aan ahna anaka koobka la ku guuleysane. Coachka waa naga maqnaay baa ciyaalkana isku imaane, anaka istashane, anaka aarayna insha Allah ciyaalka.
Oo coach la'aan ba timaadeen?
Coachkeena waa naga soo tegay. Coachka u fiican anaka haysanaa, xaafadana isu tegay baa anaka waa tusana anaka ilaa imaan karno. Coachkeena ilaa wuxuu qaad karno hadda koobkan. Coachkeena Maxaan Faarax la dhahayo, hooya degan oo qaadne, hooyadeena waa salaama.
Hooyadana waa salaam. Ciyaarahan oo la qabtay markii afraad ee sanadkan ayaa waxay yihiin ujeeddada laga leeyahay in ubadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan lagaga celiyo amaba lagaga hor istaago mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dembiga keena. Waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan, guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee qurbajooggiina ay aad uga heleen. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Kanada.